Marka walaalow, hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Wallahi de ciidamada horta wax ma taageeraan, amnigay sugaan. Amniguna waa sugan yahay magaalada Kismaayo, amnigeeduna waa sugan yahay. Ciidamadu waxba ma taageeraan, laakiin shacabka Jubbaland ba ay taageersan aniga. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waa dawladda ayaa ku wadata, dhaqaalo kugu bixinaysa si aad Axmed Madoobe ay uga hor tagaan. Arrintaasi soo ma jirto?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho kooban Ilyaas Bedel Gaboose oo isagu ah senator, islamarkaana hadda madaxweynaha Jubbaland markaasi dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaad ka warantaa bal magaalada Kismaayo ayaad joogtaa, warar soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadal u socdo adiga iyo Axmed Madoobe oo isagana loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaa, bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa waxba kama jiraan, saliya raad ma laha. Aniga Axmedo wadahadal nooma socdo, mana anaa gelin wadahadal. Anigu wax hadda aan ogahay oo barnaamijkan ku saabsan ma jiro. Marka waa waraan saliya raad toona lahayn.
Laakiin gurigii aad markii hore joogtay maantay ma dhacday in ciidamo ay kaa soo kaxeeyeen?
War adeero, gurigaas guri shaquu ahaa. Gurigaygii baan kusoo noqday anigu, gurigaygii baan imid. Gurigaas gurigii shaqada aan ku qabanay buu ahaa. Laba habeen oo aan shaqo ku hayay baan u joogay oo agtiisa ay ka dhacday hoolkii doorashada uu agtiisa ahaa. Yaan dadkii iyo wixii maamulkii iyo wixii ku kala hagaajinaynay iyo dadkii ka shaqaynaya doorashada. Marka gurigaygii baan kusoo noqday saaka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii baan joogaa, wax dhibu ma jiraan.
Miyaanay jirin in gurigaasi ciidamo ka socda Jubbaland ay kugu yimaadeen oo ay kula hadleen oo ay kaa soo wadeen ee aadan iskaa uga soo tegin? Soo taa ma jirto?
Wax saliya raada male, waxaas waxba kama jiraan.
Marka hadda under arrest ma tihid, macnaha go'doon iyo waxba kuma jirtid?
Ma go'doon kuma jiro, gurigaygii baan joogaa, wax go'doonaan ku jiro ma jiro.
Marka hadda se doorashadii dhacday ee Axmed Madoobe saa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inayna doorasho ahayn. Doorasho maalin magaalada way ka dhacday, tii hore dhacday baa doorasho ahayd, idaacadahan horaan ugu sheegnay. Marka dee ku celcelinteedu waxba macnaha ma laha. Dowladda Jubbaland doorashadeedii horey bay u dhacday, tan hadda maanta dhacaysa anugu ma aqoonsanay inay doorasho tahay.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe wadahadal inuu kula galo uu rabo, ma la gelaysaa?
Wari horta dee wadahadal lamaba diidaba, Soomaalidu ama bini aadamkuba wadahadal ma diidaba. Annagu waxba wadahadala maanaa diidin, laakiin annagu dawlad baanu nahay, dawladdii mucaaradka ka dhalatay isbahaysiga maaragtay mucaaradkaanu nahay. Madaxweynehanagiina waa dooranay, maamulkanagiina waa dooranay. Marka walaalow, hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Laakiin annagu wax wadahadal hadda ognahayna ma jiro, shaqa hadda noo taallo oo aan ku fardanahayna ma aha. Ciddiina soo raadsee dhahda aan wadahadallana, wax hadda aanu leenahay wadahadli mayno ma jiraan.
Laakiin doorashadii maanta dhacda doorasho cad oo life ah oo idaacaduhu arkayaan oo lagu tartamaya ayay ahayd taadii, laakiin sidaas oo kale ma aanay ahayn. Marka ma moodaa in lagaa doorasho fiican yahay?
Wallahi ninka hadda 13 sano waddanka joogay oo uu madax ka ahaa, marka hay-adaha dawliga xarumahoodii oo dhan asagaa gacanta ku hayay. Annagu maaragtay isbedel doon baanu ahayn. Siduu 12-kii ku qabsaday yaanu ku qabsanay annaguna 2012-kii ama 2013-kii suu ku qabsadaan ku qabsanay. Waan gaari doonaa midiisoo kale inaan qabsanana haddii Alla idmo.
Marka walwal kama qabtid in wax weerar ah ee kaaga yimaado dhinaca madaxweynaha la doortay Axmed Madoobe?
Adeero, maxaa la ii weeraraya? Anu madaxweyne la doortay baan oo shacabkiisu doorteen oo magaaladiisa dhex degan baan ahay oo dadkiisi la jooga. Maxaa la ii weeraraya? Ma shabaab baan ahay? Maxaa la iisoo weeraraya oo layga rabaa?
Haddee jaga Hadde amaad al-shabaabka uga daran tahay oo maadaama aad leedahay aniga waxaa la ii doortay madaxweynaha Jubbaland aad leedahay, isaguna maanta waa macnaha la doortay, al-shabaabka adaa uga daran in see lagu weerarayn?
Maxaanu dhinnay? Marka ciddiina weerarta way naga faa'iidi maysa haddii Alla idmo, way nagu khasaari.
Annagu weerarna ma nihin, mana noqonayno. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay. Wax dhibaato oo kaloonu ognahayna ma jirto. Marka ciddiina dhibsanaysa ayaday u taallaa waxa ay samaynay haddii Alla.
Waayahay, yaa taageero ka helaysaa oo maanta ilan ciidamadii Jubbaland waxaa gacanta ku haya Axmed Madooba gacanta ku haya, adigu taageero halkeebaad ka helaysaa?
Wallahi de ciidamada horta wax ma taageeraan, amnigay sugaan. Amniguna waa sugan yahay magaalada Kismaayo, amnigeeduna waa sugan yahay. Ciidamadu waxba ma taageeraan, laakiin shacabka Jubbaland ba ay taageersan aniga.
Waayahay, maxaad kala socotaa ciidamada soo degay oo dhinaca dawladda ka socda oo laleeyahay Raaskambooni meelahaasi ka soo degeen, maxaad kala socotaa?
Anigu arrintaa waxba kalama socdo, waxba kalama socdo. Hubaantideedana kuma jirin. Hawlaha anagii caadiga ah ee hawlo maalmeedka anagii baan iskaga mashquulsanayn. Inaan meeshii aan shirka ku qabtay aan kasoo guuro on gurigeyga usoo guuraan ku mashquulsanaa. Marka walaalo, waxaa anigu kama warramo si ay tahayna ma aqaano. Wixii hadda ka dambeeya un baan inaan ogaano isku dayi doonaa, aan weydiin doonaa qolyaha ciidamada noo qaabilsan.
Waayahay, mucaaradkan hadda Cabdi Cali Raage goonibow meesha u joogaa, marka sidee isku tihiin qolooyinka mucaaradka ah oo Cabdi Cali Raage kamid yahay oo tiiman badan ay kamid yihiin?
Walaalow, Cabdi Cali Raage gaar uma joogo meeshaan, same page baan nahay. Cabdi Cali Raage dawladdan asagaa wax ka dhistay, asagaa doorashadan wax ka samaystay. Wax Cabdi Cali Raage uu gaar u joogo oo meel jiraana ma jiraan. Wararka iyo idaacadaha yararkan baa iska jecel waxaase. Mucaaradku waa wada socdaa intooda badan. Waa jiraan nin iyo labo maaragtay kalsooni xumo ku dhacday oo siyaabo kale wuxuu ararkay oo dadkaan iska daguuraama dega oo kolbaba dhinac u yaacahaya ah. Laakiin Cabdi Cali Raage maaha dadka. Cabdi Cali Raage doorashadan aan madaxweynaha ka ahay dadka sabood garaynayuu kamid yahay, mas-uuliyiintooduu kamid yahay, waxgaradkeeduu kamid yahay, dadka milkiilayaasheedu kamid yahay.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waa dawladda ayaa ku wadata, dhaqaalo kugu bixinaysa si aad Axmed Madoobe ay uga hor tagaan. Arrintaasi soo ma jirto?
Maya, ma jirto, arrintaas ma jirto. Aniga dhaqaale dawladuna iguma bixinayso, cid gaar ahoo maaragtay aan hadda leeyahay dhaqaale igu bixinaysaana ma jiro. Dhaqaale la bixiya hadduu jirana dee meelo badan baa Soomaaliyaba dhaqaalaheedu ka yimaada, banaanadana waa ka yimaadaa, gudaha in wax laga helana waa suurtagal oo dadka qaarkii ka helaan. Laakiin anigu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse madaxda qaranku aniga waxba dhaqaalahana iguma bixiso, mana aana u baahaninba ilaa hadda in dhaqaala laygu bixiyo. Sabab laygu bixiyaana ma jirto. Magaaladaydii baan joogaa, niman midowga musharaxiintan ka mid ahaa. Waxaan anagu isku dardarsanay baanu doorashadanada ku qabsanay, ilaa haddana ku shaqaynayna.
Waayahay, marka ugu dambeyntii ma dhici ma is leedahay xasarad weyn ayay abuureysaa kala qaybsanaantani?
Maya, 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 xasarad ma jirto. Haddayna idaacaduhu rabin, haddaan qolo kaleoo qaswadayaalu rabin, annagu xasarad ma ogin, mana horkacayno, mana rajaynayno, mana doonayno, mana jiri kartaba sidaan dareensanaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Elias Bedel Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo, dhowaana sheegay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland in uu yahay. Aad baan kugu mahad celinayaa 100%.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay madasha wadatashiga bulshada gobolka Banaadir oo looga hadlayay maqaam uhelidda gobolka Banaadir iyo taageeridda xeerarka doorashooyinka oo maqaam siinaya caasimadda. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee isugu jira odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka gobolka Banaadir. Waxaana gogashan dhigay Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood. Gudoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood, Doctor Sheekh Yuusuf Xaaji Maxamed, oo furay kulanka ayaa sheegay in Banaadir xaq ay u leedahay matalaad, isagoona sharaxay ujeedada loo qabtay kulankan wadatashiga ah.
Waxaanu rabnaa Banaadir oo ah state. Wax kale reer Banaadir kuma qancaan. Qodobka 17aad, 19aad, 22aad ee xeerka doorashooyinka ka hadlaaya way diideen, waxayna soo jeediyeen bareera toosa loo sheegay. Inaan sheegno matalaada gobolka Banaadir, matalaadii Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo golihii statekaba waxay ku dhex uruursan yihiin cutubka shanaad ee qarka u saaran in baarlamaanka la horgeeyo. Waxaan rabnaa labada gole Waxaan ku dhaliilaynaa cutubka shanaad inay dib u dhigeen oo ay dib u dhigeen oo ay dib u dhigeen. Haddii ay ahayd shaqo waxa ay ku mashquuleen, waa u cudur daaraynaa. Haddii laakiin shaqo aysan ahayn oo ay ka ahayd reer Banaadir culayska saaran ha sii saarnaado, waxaan leenahay wakhtigii waa soo dhammaaday. Reer Banaadir maanta laga bilaabo waxay u istaageen iyadoon cidna aynan dulminaynin, ruuxna aan xaqiisii la doodsiinaynin, in aynan marna ka fadhiisan ilaa ay ka helaan Banaadir State oo leh maamul la yidhaahdo maamulka Banaadir State.
Nabadoonnadii, culimmadii, waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa si isku mid ah u dalbaday in Banaadir ay hesho maqaamkeeda, madaxda dalka ayayna ugu baaqeen inay Banaadir siiyaan waxa ay mudan tahay.
Dowladda waxaan ka rabnaa aqalada kala duwan iyo cid allaaliya ciday qusayso shacabka reer Banaadir warkooda in la dhegaysto, in la maqlo, la qaato, la talageliyo, xaqa ka maqan ay helaan. Iskana imaan mayso haddaan warrannoon iska joogno. Baadi aan la goobayn lama helo.
Maantana 2024 iyo wakhtigaa inta ka dhexda gobolka Banaadir ma leh wax koonsala, ma leh wax aqoonsiya, ma leh. Dowlad baa lagu dhisaa, haddana xoogaa waxaa madaxa laga saaraa. Banaadir dadkay ka dhacaysaa caasimad weeye. Caasimad ahaan iyo inay dadka ka dhacayso uma diidanin, laakiin maqaamkeedii gaarkaa meeyey?
Haddii aan nahay bulshadii gobolka Banaadir, haddii aan nahay, waxaan leenahay ma dhici karto in annaga doorasho lanagu qabto oo wax la doorto bannaanka lala tago. Ee annaga markii doorasho lanagu qabanayo, waxaan ma aragtaa annaga ee raacaynaa in horta annaga lanagu dhawaaqo.
Horta ummaddan gobolka Banaadir degan rajo weyn ay qabtay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore maamul goboleedada dhisay. Markaan waxay rajada weyn ay ka qabtay inuu madaxweynaha hawsha ugu horeysa oo ka bilaabayo gobolka Banaadir. Rajo weynay ka qabtay, welina way ka qabtaa.
Waxaan diidannahay oo halka isugu nimid qodobada la horgeeyey golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ee ka hadlaya xuquuqda lagu duudsiinayo bulshada gobolka Banaadir ayaan saaka isaga nimid inaan diidno, waana diidannahay. Ma ogolin in la duudsiiyo xuquuqda gobolka Banaadir.
Xaquuqda gobolka Banaadir maantay waxay tahay maalin weyn ay isaga yimaadeen dadkii deganaa gobolka Banaadir, ayna garteen waxa ay leeyihiin. Waa Ilaahay mahadiis maanta haddaa isugu timaadeen inaad ka tashatiin waxa aad leedihiin. Waxaa ayaan darro ah in la yidhaahdo gogosha xaq ma leh, laakiin ninka ku fadhiyaa xaq leh.
Waxaan leeyahay warkoogu ma dhaafsana, raggii hore ayaan taageersanaa warkoodii. Gobolka Banaadir in badan ayuu dulmanaa, in badanuu xaqiisii la'aa, in badan ayaa lagu jiifay. Maanta waxa weye dadkiisa inay fahmaan, in ay midnimo raadiyaan, inay waxba xaquuqda ka maqan ay raadsadaan.
Bulshada gobolka Banaadir wax badan ay mudan tahay aysan helin ayaa jira. Waa sida loo sheegay cashuur bixiyaal, waa soo dhoweeyayaal. Waxaan leeyahay geed gaaban iyo geed dheerba in loo fuulo. Guddoomiyaha hadalkiisana waxaa ka mid ahaa in bahashu la baadigoobo, guddina loo bixiyo.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood, ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in dadka degan gobolka Banaadir ay ka tashadaan aayahooda iyo in ay helaan matalaadii ay mudnaayeen.
Walaalayaal, qof kastoo muslim oo ahlahoo degan gurigiisa, in gurigiisa loo qurxiyo oo loo goglo oo loo runjiyeeyo wax suurtagelaya maahan. Dadka gobolka Banaadir degan oo 40 milyan kor u dhaafay, sabarka iyo miisaanka ee Soomaalinimo ku leeyihiin, ay mulgaha Soomaaliyeed ku leeyihiin, ee dowladnimada Soomaaliyeed ku leeyihiin oo ay ku soo dhoweeyeenna markaa tima doonta waaye. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa.
Haddii dalka burburay intii kadib aheedo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo hadda intii kadib aheed oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo, hadba xukuumaddaa imaahaysay waa tegaysay, xukuumaddaa imaahaysay waa tegaysay. Dadka Soomaaliyeed inay xoolahooda iyo xeenjugtoodii iyo dowladnimadooda ay dadka gobolka Banaadir ay kor fuulaan, ay u sabraan, waan u sabri doonan. Hase ahaatee inay yidhaahdeen sidaan iyo sidaan, mararka qaar dadku carabku waa tuug, waa isdhex maraa. Dadka gobolka Banaadir deggan oo aqoon-yahanka oo dadkaan u damqahayo, dadka inay matalaad siyaas helaan waa laba shay. Marna waa maamul gobol Banaadir oo in la doorto uu yimaadaa, marna waa matalaad siyaasadeed dowladda federaalka uga qayb gasho, xaqooda siyaasiga ah uga soo dhaco dowladda federaalka waa inay helaan.
Ugu dambeyn, warmurtiyeeda dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray kulanka wadatashiga bulshada gobolka Banaadir.
Bulshada gobolka Banaadir waxay soo dhoweynaysaa oo garab istaag weyn u muujinaysaa qorshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku aadan in dalka uu aado doorasho toos ah, qof iyo cod ah, kaasoo markaasi ku taageerayso bulshada gobolka Banaadir ee garab istaag ugu tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka labaad ee ka soo baxay warmutiyeedka ee wadatashiga bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir wuxuu tilmaamayaa in gobolka Banaadir oo xaq uu leeyahay mahadnaq u jeedin doono xubnaha labada gole ee aqalka sare iyo baarlamaankaba, kaasoo dhammaystiray sharciyadda xeerka lagu maamuli doono ee lagu horgelin doono nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ku aadan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si gaar ah bulshada gobolka Banaadir ah waxay baal weyn abaal weyn u hayaan, ay tixgelinayaan talooyinka ay ka soo baxay wadatashiga bulshada ee laga soo jeediyey madasha ee soo qaabaqaabisay maamulka gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la joogo xilligii loo baahnaay in loo abaalgudo ee shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir ee heli lahaayeen xuquuqda siyaasadeed ee ugu maqan dowladda federaalka Soomaaliya.